Munaasabad lagu daahfuraya tartanka bisha barakeysan ee Rabadaan ee kubadda koleyga ee garoonka Timcadde caasimadda Hargeysa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, maareeyaha madbacadda qaranka, gudoomiyaha xidhiidhka kubadda koleyga, xildhibaano iyo daawadayaal aad u tiro badan. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay Maxamuud Xasan Cabdilaahi Qodax oo ah gudoomiyaha xidhiidhka kubadda koleyga ee Somaliland, waxaanu ka waramay ujeedooyinka iyo muhiimadda uu tartankan xambaarsan yahay.
Tartankan waxaa ka qaybgelaya 8 kooxood oo heerka koowaad ah oo tartanka Ramadaanta ka qaybgelaya. Tartankan oo ah tartanka ugu taariikhda dheer tartamada kubadda kolayga, sanadkii 98 ilaa iyo maanta waa 21 sannadood si joogto ah buu garoonkan uga dhacayay habeenkii. Kooxo mambrisa oo waxa weeyaan si joogto ah tartama lagu qaban karayo ayaa dhibaato naga haysataa. Waxa weeyaan inaad maanta waxa weeyaan guddoomataan, inaad tiimanka permanent ka dhigtaan, waxa weeyaan in members aad qaadataan oo arrintaa aad ku dhiirataan, taasoo idinkana sumcad iyo magac idin noqon doonta idinka iyo xukuumadda aad ka tirsan tihiinba. Ciyaaruhu investment xoog leh oo dhaqaale ayay u baahan yihiin, oo bulsho oo dowladeed oo waxa weeyaan oo caalami oo ganacsato. Professor, waxaad investment ku samaysay dhallinyaradaadii. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay kuwa abaal gudi doonaan, insha Allah, oo abaalkaa kuu hayn doonaan, kuu codayn doonaan. Cidda ugu fiican ee investment lagu sameeya dhallinyarada ugu fiican.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, maareeyaha hay-adda madbacadda qaranka Somaliland, xildhibaan Maxamuud Jaamac Warfa iyo aqoon-yahaan Cabdiraxmaan Axmed Sunuuf oo ah murashax u taagan xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay dhiirigelinta dhallinyarada iyo sida loogu baahan yahay in kor loogu qaado ciyaaraha, bulshaduna kaalin weyn ka qaadato.
Dhammaan kooxaha ciyaaraya, 16-ka kooxood ciyaaraya, kuwa Serie A-da iyo kuwa Serie B-dana, dhammaantood waxaan u rajaynayaa inay ciyaaraan koobo qurux badan iyo kubad aada u fiican oo taageerayaashu aada ugu raaxaystaan muddada yaro kooban ay ciyaarayaan. Xildhibaankana waxaan uga mahad celinayaa maalgelinta fiican uu ku sameeyey isaga iyo maareeyuhuba ee ay isla garab taageen dhallinyarada. Runtii ka wasaar ahaan anaguna waa la shaqeynaa.
Jirka caafimaadka qababa ah jirka sportska ah, balwaduu kaa celinaya, jirkaagaa kobcaya, aqoontaadaa kobcaysa. Aniga waxaan u doonaya inaan koobka qaado. Nimanka madbacada hadda kooxda ku cayaaraya, anigu abaalmarin baan idii hayaa koobka markaynu qaadno.
Cabdiraxmaan Axmed Junuuf oo ah musharax u soo socdaa golaha wakiilada ee Somaliland, sii baan idhaahdo Kulmiye. Cabdiraxmaan waa ninka suurtogeliyey caawa ciyaarta halkan ka socota inay qabsoonto, koobka Ramadaanta ee bixiyey, isagu jeebkiisa ka bixiyey. Mahadnaq weyn baan halkan uga jeedinayaa.
Waxaynu u baahannahay in sida maanta madaxweynaheenu Muuse Biixi iskaga xil saaray dhallinyaradii waxbaratay ee ugu furay shaqo qaran, in dhallinyarada kubadaha ciyaaraysana loogu sameeyo wax shaqo qaran oo kale ah, oo lacag loo ururiyo, oo meel walba loo galo, oo loo sameeyo ciyaarahan, oo loo hagaajiyo halkan.
Xubin ka mid a ciyaaryahanada tartankan ka qaybgalayay ayaa ka warramay muhiimadda uu tartankani leeyahay iyo waxyaabaha uu xambaarsan yahay ka dhalinyar ahaan.
Waxaan ahay kabtanka madbacadda qaranka. Waxaan badinay ciyaartaydii koowaad, tii labaadna imika way socotaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan nala dhiirigeliyo koox ahaan iyo sidii koob loo qaban lahaa saani dhalinyartu balwadii waxaa u baran. Aad baan ugu mahadnaqayaa gudoomiyaha madbacadda qaranka. Insha Allah guul baan rajeynaya kooxdeeda markasta.